Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 1458 wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday, can inabiy sala allahu alay wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirta eh ayaan ku dhaartaye, laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynayo, xataa yuxibba lijaarihi, ilaa uu deriskiisa la jeclaado, aw liakhiihi, ama walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibbu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiisku waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah alxalifu min hayri istixlaaf, iyadaan markaa ruuxa yacni la dhaar weydiinin inuu dhaaran karo, oo haddii maqsad sharci uu ku jiro ama markaa yacni maslaxa ay ku jirto dhaarta uu dhaaranayo, sida inuu mas'alo sharciga ku adkaynayo oo kale, inuu dhaaran karo ayaa laga qaadanaya, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam iyadaan cidi dhaarsan ayuu dhaartay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifatulyad in Ilaahay lagu sifaynayo, iyadana waa laga qaadanaya, xadiisku waa ku tusinaya, laakiin gacanta Ilaahay waa gacanaan la mid ahayn gacanta makhluuqaadka, qaabkeedana aynaan garanayn, siday u soo aroortayn u rumaynayna. Waxaa kaloo xadiisku marka uu ku tusinayaa iimaanku inuu yahay duu maraatib, oo maraatib iimaanku leeyahayna waa laga qaadanayaa, waayo ruuxan marka waxaa laga nafinayaa nooc iimaanka ka mida ayaa laga nafinayaa, laakiin aslul iimaan lagama nafinayo, ee waxaa laga nafinayaa iimaanka kiisii waajibka ahaa ama kamaaluhu lwaajib, yacnii kamaalkiisii waajibka ahaa baa laga nafinayaa. Taasna waxaa ka soo baxaysa iimaanku inuu duu maraatib yahay, oo aslul iimaan qofka isagay ku sugan tahay in iimaankii laga nafyin karo. Mashaayikhda qaarkood waxay yidhahdaan iimaankii kaamilkaha baa laga nafinaya, laakiin cibaarada noocaasi waa mujmalo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi kamaalku wuxuu u dhici karaa in looga jeedo kamaalka waajibka ah iyo kamaalka mustaxabka ah, mid walba waa loo fasiri karaa. Marka waxa weeye Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan ciddii markaa nusuusta ama aayaadkii axaadiista gudahooda iimaan laga nafiyey, ama waxaa laga nafinayaayoo loo diidayaa asluliimaan, iimaanka asalkiisii, ama waxaa laga nafinayaayoo loo diidayaa kamaalkiisii waajibka ahaa, waajibuliimaan. Laakiin kamaal mustaxaba iyadoo laga nafyinayo nusuusta kuma soo aroorin. Yacni marka macno baatilaana ka dhalanayo, haddii la yidhaha kamaalkii mustaxabkaabaa iimaanka la nafyinayaa ay tahay, siday murji'adu yidhaahdaan oo kale, waxaa ka dhalanaysaa in markaa qof kasta oo yacni markaa ka mida yacni markaa saalixiinta ama dadka wan wanaagsan ka mida in iimaanka laga nafyin karo, Abubakar laga nafyin karo, la odhan karo laa yu'min, iyadoo loo jeedo yacni iimaankii kaamilka ahaa ee kamaalka mustaxabka ahaa ma wada gudanin oo derajaday ambiyadu ka gaadhay kama gaadhin. Nebiyada kale waxaa ka dhalanaysa markaa in laga nafiyo oo la yidhaahdo yacni markaa iyaguna may rumaynin ayaa ka dhalanaysa haddii sidaas la yidhaahdo, oo waayo derajada iimaanku ululcasmigu ka gaadheen iyaguna kama gaadhin. In ululcasmiga inta kale laga nafyin karo, yacni Nebi Maxamed marka laga reebo, oo la odhan karo yacni ma rumaynin iyadoo loo jeedo kamaalkii mustaxabka ahaa ama iimaanka derajaday uu ka gaadhay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, yacni ululcasmiga inta kalena kama gaadhin. Taasna waa baatila, wax ku hadli karaa ma jiro. Marka maadaama markaa ta noocaasi ay baatil tahay oo aan la odhan karin nebiyada qaar baa iimaankii laga nafyin karaa, aan la odhan karin, yacni waxaa ka dhalanaysa kamaal mustaxaba inaan iimaanka loo nafyin karin ayaa ka dhalanaysa. Marka sidaas aawadeed wax alla waxay nusuusta ku soo aroortay laa yu'minu, ma rumaynayo ama ma rumaynin, waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo yacni markaa kamaalkii waajibka ahaa ama waajibuliimaan, iimaankii waajibka ahaa ama asluliimaan, labadaa midunbay u dhacaysaa. Marka halkanna waxaa looga jeedaa yacni iimaanka kiisii yacni waajibka ahaa, kamaaluhu lwaajib, kamaalkiisii waajibka ahaa baa la nafyinaya. Marka wax kasta oo la yidhi ruuxa sidaa sameeyaa ma rumaynin, ama markaa ruuxa waxaa ka tagaa ma rumaynin, waxaa laga qaadanayaa in sidaa la sameeyaa yacni qofka ka tegay iimaanka laga nafiyey, samaynta la samaynayaa yacni oo ficilka aan laga tegine lala yimaadaa inuu yahay waajib oo tegista laga tego lagu dembaabayo. Ficil kasta oo samaynta la sameeyo la yidhaahdo yacni sababtiisa loo yidhi qofkaasi iimaan ma lahana, waxaa laga qaadanayaa tegista laga tagaa inay isagana waajib tahay, ficilka in laga tago aan la samaynin inay waajib tahay, in la sameeyo yacni oo lala yimaadaana inay xaaraan tahay. Laa iimaana liman laa amaanata lahu buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waxa weeye Ammaanada markaa in yacni la ilaalin waayaa yacni waa shay xaaraana weeye. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Markaa deriska in dhibta laga ilaashadaa waa waajib weeye, tegista laga tago lagu dembaabayo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarihi aw liakhiihi maa yuxibu linafsih, ama laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal in walaalka aad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay ee wanaagga ah, taasina waxay ka mid tahay waajibaadkay ka mid tahay, tegista laga tegana lagu dembaabayo. Sidaas iyadaa markaa weeyaan, sidaas yacni weeyaan. Marka xadiidku qofkii markaa muslimka ahaa xasadka inuu iska ilaaliyo oo qofka muslimka ah ee aanu xaasidin, waxa markaa wanaagga ee naftiisa uu la jecel yahayna inuu walaalkiisa muslimkaa la jeclaado, yacni markaa ayaa waxay ka mid tahay waajibaadkay ka mid tahay. Marka arrinka noocaasna waxa weye qofku yacni waa inuu markaa ku dadaalo weeye. Xasadkuna waa xun yahay, waa shay madmuuma. Yacni waxa weeye tamani zawaali nicmati alghayr, nicmo cid kale ku sugan inaad tamanido inay ka suusho, taasaa waxaa la yidhaahdaa xasad. Marka xasadka shareecadu diidaysaana kaa weeye. Hadduu qof yidhaahdo anigu waxaan la jeclahay naftayda xumaantiiyo macaasidan ku mamanahay, marka xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Marka waxa weeye inaan macaasida iyo shahawaadka aan naftayda la jecelahay walaalka inaan la jeclaadaa ma iimaankay ka mid tahay? Jawaabta waxaa la odhanayaa maya, taasi iimaanka kama mid aha. Waxaana caddaysay xadiiska markaa riwaaye uu leeyahay oo saxiixa ayaa markaa caddaysay oo bayaamisay, oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Yacni markaa ilaa uu yacni qofkiin iimaankii waajibka ah ama kamaalkii waajibkaa laga heli maayo iimaanka ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay khayra, ilaa uu walaalkii la jeclaado wax iimaan la yidhaahdo lagama helayo. Marka min alkhayri baa lagu qayday. Khayrkaasna wuxuu noqonayaa yacni khayrkii adduunyada iyo khayrkii aakhiraba ayuu noqonayaa, oo waxa markaa aakhiro markaa khayrka ah iyo adduunyada waxa markaa khayrka ee mubaaxaadka ah ee shareecadu bannaysay, ashyaada noocaasa waa inuu markaa la jeclaystaa yacni walaalkiisa markaa muslimka ah. Hadduu markaa jecel yahay yacni cilmiga derajo wanaagsan inuu ka gaadho, waa inuu walaalkiina la jeclaystaa inuu ka gaadho. Hadduu jecel yahay inuu cibaado badan iyo markaa la yimaado, yacni markaa walaalkiina saas si leeg waa inuu la jeclaystaa. Hadduu markaa yacni jecel yahay yacni marka xoolo fiican oo xalaala marka inuu yeesho oo guri wanaagsan yeesho, yacni marka waxa weye waxyaalaha noocaasana waa inuu la jeclaadaa walaalkiisa muslimkaana uu la jeclaadaa. Marka wixii xaaraani ma soo gelayaan, laakiin wixii mubaaxee adduunyay waa soo gelayaan. Wixii marka waxa weeye diin ah ku saabsanna ama aakhira ku saabsanna iyaguna waa soo gelayaan. Xadiiska 1459 wa can ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilahi ralliga ka noqday, qaala inuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxaan weydiiyey, ayu dembi, dembi keebaa acdamu u weynaansha badan? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan, inaad ilaahay u yeesho cidaad la masayso aad la sinto. Yacni nidku waxa weeye waa shabiiha, midaad ilaahay ku shabbahdo oo aad markaa ilaahay aad la masayso inaad u yeesho. Wa huwa khalaqaka walxaal marka ilaahay yacni markaa khalaqaka uu ku abuuray, iyadoo oo ilaahay uu ku abuuray oo cid kaleoo kula abuurtay aynay jirin ee uu keligii ku abuuray, haddana cid kale inaad la wadaajiso wuxuu xaqa isagu keligii u lahaa, yacni waa dembiga ugu weynaanshaha badan. Qultu waxaan ku idhi: humma ayu, intaa dabadeed maxaa ku sii xiga? Qaala: humma an taqtula waladaka khashyata an ya'kula macak, inaad markaa ubadkaaga disho oo aad markaa ilmahaaga aad dhashay inaad disho, khashyata an ya'kula macak, baqasho aad ka baqanayso daraaddeed inaad u disho inuu wax kula cuno. Qultu waxaan idhi: humma ayu, maxaa ku sii xiga? Qaala wuxuu yidhi: humma an tuzaaniya xaliilata jaarik, waxaa ku sii xiga inaad waxa weeye ka sinaysato xaliilata jaarika, yacnii qofka dumar ee deriskaaga ah ee ninka deriskaagii uu qabo inaad ka sinaysataa, iyaduna waxa weeye waa dembiga saddexaad ee ku sii xiga. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa dembi ilaahay lagu caasiyo waxa ugu weynaansha badan waa gaalnimada. Dembi ilaahay lagu caasiyo gaalnimada ugu weynaansha badan waa muujiba weeyaanoo yacnii naar bay waajibisaa, naar Ayay waajibisaa. Marka an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka waxaa soo gudagelaya shirkiyaadkii oo dhan baa soo gudagelaya. Waxyaalihii marka wax alla wixii shirkiya ayaa soo gudagelaya. Xataa shirkul asqar, yacni culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa soo gudagelaya. Oo markuu Ilahay yidhi walaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, Cabdillahi bnu Cabbaas waa kii ku fasiray sida ka sugnaatay waxyaalihii markaa shirkul asqarka ahaa inay soo gudagelayaan. Lowla allahu wa anta, ama lowla allahu wa fulaan, yacni ama lowlaa hadihi alkulaybatu la ataana lusuus. Erayada noocaas oo kale yacni waxa uu tilmaamay, yacni waxa la diidaya aayadda lagu diiday inay soo gudagelayso. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, waxyaalaha markaa la reebaya aayaddu reebayso inay taasina ka mid tahay ayuu marka Cabdillahi bnu Cabbaas tilmaamay. Waana ka sugantao sanad xasana ayaa marka Ibnu Abi Xaatim ku soo wariyey. Waxaa kaloo nebiga sala allahu alayh wasalam nin baa wuxuu ku yidhi maa shaa allah wa shi'ta, ama wuxuu yidhi maa shaa allahu wa sha'a Muxamed. Markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxu yidhi ajcaltanii lilaahi nidda, Ilaahay ma midaad la masaynayso aad barbar dhigayso miyaad iga yeelaysaa? Marka wuxuu tilmaamay in la yidhahdo Ilaahay iyo haddii Muxamed doono, ama umuuruhu waxay noqonayaan sida Ilaahay iyo Muxamed doono, inay taasi markaa noqonayso Ilaahay oo cid lala maseeyey inay noqonayso ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Saas aawadeed yacni markaa ducada iyo istiqaasada iyo gargaar weydiisadka iyo gowraca cid kale loo gowracayo iyo nadarka markaa loo nadraayo iyo cibaadaadka kale ee markaa loo samaynayo awliyada qaarkood loo samaynayo, waxay markaa tahay waa shirki weeye, waana dembi kii ugu weynaanshaha badnaa weeye. Waxaa ku sii xiga inaad markaa ubadkaaga disho, yacni dilka ayaa ku xiga. Oo Imaamu Shaafici waxa uu nasgareeyey gaalnimada marka laga yimaado dembiga labaad ee ku soo xigaa waxa weeye waa qof muslima inaad disho. Marka xadiidkan baana u daliila iyo aayadda qur'aankaaba, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Marka waxa weeye aayadda lafteedu saas yadaabay daliil ugu tahay. Qof muslima dilka la dilayana weliba waxaa ugu sii daran, yacni ubadkaaga ruux ah inaad disho waa ka sii daran yahay qof kale oo muslima dilkaad dilayso. Taasina waxa weeye waa dembiga labaad weeye. Xadiis kalena waxaa ku soo arooray oo isaguna saxiixa oo Abu Yacla iyo khayrkii soo wariyeen, Nasaa'i qudhiso aan filaya inuu soo wariyey, dembi kasta waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo laba dembi mooyaane. Dembiga koowaad ee aanu Ilaahay marnaba dhaafayn waa gaalnimada, waa shirkiga. Dembiga labaadna waa inaad markaa qof muslima aad badrheedh u disho. Qof muslima waa inaad badrheedh u disho. Labadaa dembi inuu Ilaahay dhaafo lagama yaabo, laakiin dembiyada kale inuu Ilaahay dhaafo waa laga yaabaa. Xadiiskaasina waa saxiix. Waxaa ku sii xiga dilkana zinada ayaa ku xigta, zinada ayaa ku xigta. Zinaduna waxa weeye waa sii kala daran tahayoo gabadha markaa deriskaaga ah sinadaad ka sinaysataa waxay ka daran tahay qof dumaroo aydaan deris ahayn inaad ka sinaysato waa ka daran tahay. Saasna waxa weeye xadiis saxiixa ayaa wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka inuu yidhi 10 dumara inaad ka sinaysataa waxay ka sahlan tahay gabadha deriskaaga inaad ka sinaysato. Yacnii 10 dumara oo aan deris kula ahay inaad ka sinaysataa waxay ka sahlan tahay yacni qofka dumar ee markaa deriskaaga ah ee ninka deriskaagii uu qabo, yacni sinadaad ka sinaysanayso taasaa ka daran. Sinadaad ka sinaysanayso yacni waxa weeye taa deriska ah baa markaa daran, kuwa 10-ka kalena sahlan. Xadiiskaasna waxa weye waa saxiix. Oo Shaykhulalbani markaa saxiixu targhiibka yacni xadiiskaas waa ku saxiixinaya, wuxuu odhanaya waa saxiix. Tuzaaniya, tazniya lama odhanaya, tuzaaniya la yidhi. Waxaana markaa tuzaaniya loo yidhi mufaacala ku jirto qofkii dumarka ahayd ee deriska ahayd, yacni markaa waxa weeye inaad waxa weeye sinadii markaaad yacni oggolaansho marka aad weydiisato oo markaa waxa weeye ay ku oggolaato, yacni mufaacala zinadii labadii geesoodba waa ka dhacday, labadii geesoodba waa ka dhacday. Marka waxaa ku jirta ninkii markaa deriska kula ahaa oo xaaskiisii laga fasahaadinayo, yacni qalbigeedii marka waxa weeye markaa laga yacni marka isagii laga khalkhalinayo, oo waxa weeye qalbigii markaa cid kale inuu ku tacalluqo oo cid kale marka waxa weeye marka ay ninnimo ka doonto, yacni taas yadaa markaa loo sababayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasina waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Xadiiska 1460 wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal Min alkabaa'iri shatmu arajuli waalidayh. Kabaa'irta waxaa ka mida inuu waxa weeye ninku uu caayo labadiisa waalid. Qiila waxaa la yidhi, wa hal yasubu arajulu waalidayhi, ninku miyuu caayayaa labadiisa waalid? Qaala wuxuu idhi, nacam haa, yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Nin buu aabbihii caayaya, markaasuu ninkaa aabbihii la caayayna kan aabbihii buu caayaya. Wa yasubu ummahu, nin buu markaa hooyadii caayaya, fa yasubu ummahu, markaasuu kaasina ugu jawaabaya inuu hooyadii caayo. Bimacnaa kii caayay hooyadii ayuu caayaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidkani waxa uu ku tusinayaa dunuubtu inay u qaybsanto kabaa'ir iyo sakaa'ir, maadaama marka xadiisku uu yidhi min alkabaa'iri shatmu rajuli waaliday, waxaa laga qaadanayaa inay sakaa'ir jiraan. Sidaasna waa siday marka Ahlusunna waljamaca ay qabaan, jamaahiirta culammaduna marka ay ku tageen dunuubtu inay sakaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsanto, waana sida aayaadka qur'aankii marka inoo sheegayaan: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Marka waxa weeye waa sida aayaadku inoo sheegayaan: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa labada waalid markaa cayda la caayaa inay dunuubta waaweyn ka mid tahay, waayo waa min alcuquuq, waalidinkaarnimada ayay ka mid tahay. Waalidinkaarnimaduna waa dunuubta kabaa'irta waaweyne, min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay. Dembiyada marka aadka u waaweyn ayaa markaa waalidinkaarnimaduna ay ka mid tahay. Marka inuu qofku labadiisii waalid toos u caayaa waxa weeye marka waa iska caddahay marka inay dunuubta kabaa'irtaa ka mid tahay. Laakiin mas'alo taas ka sahlanba ayuu xadiisku kabaa'irta ku tirinaya. Waa inuu labadiisii waalid u sababo in la caayo, oo ruux buu labadiisii waalid caayayaa, markaasaa ruuxaasna wuxuu ugu jawaabayaa inuu kii caayay labadiisii waalid caayo. Marka waxa weeye sababitaanka uu u sababay labadiisa waalid cayda la caayaayo ayaa waxay markaa tahay oo ka dhigan tahay inuu isagu caayay oo kale ay ka dhigan tahay. Dunuubtii kabaa'irtaana waa ku jirta. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya waxa la yidhaha saddu daraa'ic, waddooyinka mafsadada iyo dhibaatada keenaya awdista la awdaaya ayaa ku jirta. Waddada mafsadada iyo dhibaatada keenaysa in la awdo ayaa markaa xadiiska ku jirta oo laga qaadanaya. Adilo fara badanna waa leedahay. Yacni alcallaamatu Ibnulqayim baa kitaabkiisa Iclaamu lmuwaqiciinku aad iyo aad ugu dheeraadaa mas'alada ku saabsan sadda daraa'ica. 99 daliil ayuu u keenaa oo uu aayaadkii axaadiista ka soo qaadanayo, inkastoo axaadiista qaarkooda uu soo qaadanaya dacfi ku sugan yahay. 99 daliil buu soo aroorinaya. Markaasuu dabeedna wuxuu odhanayaa saddu daraa'ici waxay fadhidaa shareecada rubuceed, waayo shareecadu waa amar iyo nahyi. Wixii layna amrayna waxay u qaybsantaa wax markaa yacni daat ahaantiisa laynoo amray iyo wax markaa waddo iyo wasiilo u ah mid daatadiisa laynoo amray. Kii laynaga reebayna wuxuu u qaybsamaa labadaasoo kale uu qaybsamaayo, nahyi markaysagaa mid laynaga reebay nahyan maqsuudan lidaatihi, nahyi markaa daatadiisa maqsuud u ah oo laf ahaantiisa markaa laynaga reebaayo, iyo mid sabab iyo wasiilo iyo waddo u ah mid waxa weeye daatadiisa markaa laynooga reebayo ayuu sabab u yahay. Marka kaas waxa weeye nahyigiisu aanu maqsuudun lidaatihi ahayn ee wasiilada u ah waa sadu daraa'ici. Marka shareecadii marka afar meelood loo qaybiyo, meel ahaan waxa fadhidaba yacni markaa rubcii shareecada waxa joogta waa sadu daraa'ic. Sidaas iyadaa abu callaamatu Ibnulqayim markaa uu yidhaha loo raajaco. Xadiiska lagama qaadanayo ruuxu hadduu waalidkaa caayo inaad waalidkii caydaa inay ku bannaan tahay, oo lama odhanayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa taqriiriyo arrinkaa waa sheegay, maadaama uu sheegayna waa bannaan tahay. Waayo xadiiska nebigu wuxuu ka warramaya sala allahu alayh wasalam waaqic ahaan inay sidaasi dhacdo, oo sida dhacdee haalibkii inay tahay ruuxa haddii waalidkii la caayo isaguna inuu ku jawaabo waalidkii inuu caayo, taas iyada abaa laga tilmaamaya. Laakiin inay bannaan tahay markaa loogama jeedo. Waa Ilaahay wuxuu yidhi walaa tazir waasiratun wisra ukhra, yacni mid waxa weeye dembowsani dembi ruux kale ma xambaarto, ruux waliba dembiguu geystay buu leeyahay, waalidkani kuma caayin. Haddii la yidhaahdo waxa weeye oo sawta la yidhi wajazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha, iyo aayaadka la midka ah, factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, waxaa lagu odhanayaa lagu jawaabayaa ruuxan waalidka ah ee ruuxan dhalay isagu kugumaba xadgudbin, tacaddina kuguma samayn, yacni wax tacaddiyo uu kugu sameeyey ma jirto. Qof walibana marka waxa weeye dembigiisa ayuu leeyahay. Marka waxa weeye ilmo uu dhalay ama ruuxuu dhalay hadduu ku caayay, labadaadii waalid uu caayay, dee waxa weeye kuma bannaynayso adna waalidadii inaad caydo. Dembiguu ku dhacay dembi la mida inaad la timaadaa kuma bannaana. Nabigana sala allahu alayh wasalam nin baa u yimi, markaasuu wuxu uhi kani waa inankaygiiyo waa ku markhaati gelinaya. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi ama inahu laa yajni calayka walaa tajni calayhi, yacni adiguna gaboodfalkaad gabood fasho isaga loo qaban maayo.
Isaguna tuu sameeyo waxa gaboodfalkee uu sameeyo adiga lagu qabsan maayo. Bimacnaa jinaayada midkiin sameeyaa ka kale u gudbi mayso. Yacni sharcigu waa caynkaas. Sidaas aawadeed ruuxa waalidkaa caaya inaad waalidkii caydaa mid kuu bannaan ma aha. Xadiiska 1461. Wa can Abi Ayuuba radia allaahu canhu, Abi Ayuub waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin. Uma xalaalaha qofkii muslimka ahaa an yahjura inuu ka dheeraado akhaahu walaalkii fawqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan inuu ka dheeraado ka haajiraa, yacni uma xalaal aha. Yaltaqiyaani waa kulmayaanoo fa yucridu haada markaasuu kaasi jeesanaya, wa yucridu haada markaasuu kaasina jeesanaya. Wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Waxaana markaa labada khayr badan ee ka salaamta markaa bilaaba. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa qofka muslimka qofka kale ee muslimka inuu ka haajiraa inay xaaraan tahay oo aynay u bannaanayn 3 markaa habeen wax ka badan. Saddexda habeen waa la rukhseeyey, oo maadaama dadka ay iskaga abuuran tahay yacni markaa cadhada iyo yacni dabeecad adkaanta iyo waxyaalaha noocaasi ay ku abuuran tahay, dadkiina waxa weeye marka ay dhici karto inay isku yara dhacaan ay dhici karto, waxa markaa loo rukhseeyey 3 maalmood iyo 3 habeen intaa inay ku soo cadho burburaan. Laakiin wax intaa ka badan inay ka haajiraan oo kala haajiraan markaa mid yacni u bannaan yacni ma aha. Waxaana looga jeedaa wax markaa dunyawi ah inay markaa isaga haajiraan ama wax shakhsi ah inay isaga haajiraan, saas iyada ayaa markaa looga jeedaa. Ama hijrada markaysagaa yacni qofka looga haajiray bidcadiisa iyo fisqigiisa looga haajiray, inuu fisqi iyo xumaan la imanayo oo uu fisqi badan yahay oo aanu ka hadhayn fisqigii, ama inuu bidca iyo wax la mida markaysaga waxaan markaa uu ku sugan yahay oo bidcada dadka ugu yeedhayo, yacni tan noocaasa iyadu marka waxa weeye wakhti ma laha. Hijradaas iyadu waa ila alabad, waa hijro abadi ah weeye. Waxaana markaa ku soo arooray hijradaas marka waxa weeye dunyawiga ah, ee bimacnaa qofkii markaa adduunye ahaan ama shakhsi ahaan markaa looga haajiro, iyadoo marka waxa weeye bidca iyo xumaan ku sugan oo looga haajiraya aynay jirin, waciiddo iyo goodiyaa ku soo arooray. Abu Hurayra nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka soo wariyey inuu nebigu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin. Yacnii qof muslima xalaal uma aha inuu walaalkii ka dheeraado 3 wax ka badan. Faman hajara fawqa halaatin famaata dakhala annaar. Kii waxa weeye ka haajira walaalkii 3 markaa yacni habeen wax ka badan oo dabeed markaa dhinta, naarta ayuu gelaya. Xadiiskana Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey, wa saxaxahu alalbaaniyu, shaykhulalbaanina xadiiskaa waa saxiixiyey. Marka hijrada waxay culammadu yidhaahdeen, agsarka culammadu waxay ku suulaysaa bay yidhahdeen hijradu markaa salaamta, waana xadiiska daahirkiisu siduu yahay, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Marka waxa weeye in salaantii hijradu marka ay ku go'ayso, oo hadday markaa yacni is-salaamaan yaan marka hadal kaleba ayna isu yeelane inaanu ka haajirin, in laga qaadanayo xadiiskaa laga deliishanaya, xadiiska ayaa laga deliishanaya. Imaam Axmed isaga waxaa laga soo wariyey inuu yidhi hijradii ku go'i mayso ilaa ma iyo uu ku noqdo xaaladdu markii hore ku sugnaan jiray inuu ku noqdo mooyaane, si kale hijradu uma go'ayso. Laakiin qowlkaasi waa daciif, xadiiskana waa khilaafsan yahay. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa kaloo laga soo naqliyey inuu yidhi hadalka iska daynta la yska daayey haddii qofka ay dhibayso hijradii ku go'i mayso salaamta, sidaas yada ah ayuu marka waxa weeye taana waa laga soo naqliyey. Ibnu Cabdilbar isagu waxa uu yidhi mas'alada marka waxa uu tilmaamayaa yacni hijradii tafsiil ku sugan, ajmacuu cala annahu laa yajuuzu alhijraanu fawqa halaasin ila liman khaafa min mukaalamatihi ma yufsidu calayhi diinahu aw yudkhilu minhu cala nafsihi aw dunyaahu madaratan, fain kana kadalika jaaza, wa ruba hajrin jamiilin khayru min mukhaaladatin mu'diya. Yacni Fatxulbaariga ayuu kusoo naqlinaya Xaafid Ibnu Xajar, Sancaani laftiisuna waxa uu ku soo rarayaa yani Subulsalaamka xadiiska sharxiisa. Yacni waxay culammadu isku waafaqeen buu yidhi hijraanka markaa qofka muslimkaa laga haajiraa 3 wax ka badan inaynay bannaanayn, allaahuma ilaa markaa hadalka uu qofka la hadlaayo inuu ka baqo wax markaa diintiisa fasahaadinaya ama naftiisa dhibaaya ama markaa adduunyadiisa dhibaato u keensanaya. Haddii laakiin intaa uu mid markaa uga baqo inuu diintiisii markaa yacni wax ka fasahaadinaya uga baqo, ama naftiisii wax dhibaaya uga baqo, ama markaa adduunyadiisii wax markaa dhibaato ku keensanaya hadalka uu la hadlayo hadduu uga baqo, hijraanka uu ka haajirayaa taas waa bannaan tahay. Wa rubba hajrin jamiilin khayru min mukhaaladatin mu'diya. Waxaana markaa badan yacnii dheeraansho wanaagsan.
Ayaa wuxuu ka fiican yahay dhexgal markaa waxa weeye markaa qofkii dhibaysa ayuu ka fiican yahay. Marka calaa kulli xaal masalada ku saabsan markaysa waxa markaa yani hajriga, yani nebigu sala allahu alayh wasalam xaasaskiisa markaa bil buu markaa ka haajiray oo ka dheeraaday, bil ayuu ka dheeraaday. Abu Daawuudku wuxuu odhanaya adigu 40 maalmood buu odhanayaa sunankiisa saasuu ku odhanaya, laakiin dee bil baa axaadiista saxiixa ku soo aroortay inuu nebigu sala allahu alay wasalam xaasaskiisa ka haajiray. Yacni taasna culamada qaarkood waxay ka deliishadeen dumarku inaynay soo gudagelaynin, oo haddii waxa weeye markaa xaaladii ay keensato yacni hijraanka oo la yidhi noocii markaa la yidhi ka haajira ay noqoto, taasi inaynay markaa soo gudagelayn oo saddexdeedu aynay ku qaydnayn ay ka badnaan karto ayaa xadiiskaana laga deliishaday. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam saddexdii saxaabi, Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Maraarat ibnu Rabiic, saxaabadii markaysaga waxau yidhi ka haajira, xataa hala hadlina buu ku yidhi, hala hadlina ayuu ku yidhi. Waxaana markaa hijradaasi marka ay socotay oo marka ay dhacday 50 markaa waxa weeye maalmood ayaa markaa laga haajiray saddexdaas saxaabi. Marka waxa weeye tan noocaasoo kale waxay ahayd mid sharci ah, xaaraan may ahayn, bal ee waajib bay ahayd in laga haajiro, waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam baa amray. Taana waxay ahlucilmigu ka deliishadaan ruuxii fisqiga markaa ku sugan ama faasiqnimo la yimaada in laga haajiri karo ayay markaa culammadu ka deliishadeen. Wakadalika markaysa waxa mubtadiciina waa markaa looga qiyaasanayaayo, taasna markaa culammadu waa tilmaamay. Saxaabada qaarkood xataa waxaa dhacday ubadkoodii inay ka haajireen. Cabdillahi ibnu Cumar oo kale inaanu dhalay markaysaga ayuu ka haajiray baa layidhi, ilaa uu ka dhimanayay lama hadlin baa layidhi. Yacni tan noocaas oo kale markaysaga xaaraan maaha, wuxuu uga haajirayay waxay ahayd arrin markaa diiniya ayay marka ahayd. Marka waxa weeye cisyaan uu qofku la yimi ama fisqi uu la yimi ama uu bidca la yimi, yacni hijradu waa ku dhici kartaa. Taasina waxa weeye ta la diidaya ma aha, hijrada la diidaya waa ta markaysa waxaan markaa yacni shaksi iska maxdiya ah aan wax markaa diini marka aynay wehelin. Laakiin haddii fisqi iyo bidca uu ku sugan yahay ta noocaasa waa laga haajiri karaa. Hajriga markaysa waxaa mubtadicana culammadu waxay ka qoreen musanafaad iyo kutub bay ka qoreen, yani marka ama alhajru lmashruuc iyo hajru lghayr mashruuc yani markaa ha qoraan, ama hajru lmubtadic kutub markaysagaa ka warramaysa ha qoraan, dawaabid iyo markaysagaa shuruudaynay markaa u dhigeen. Yani shaykhulislaam Ibnu Taymiyana Majmuuc Fataawaha ayuu aad ugaga hadlaa oo masalada markaysa waxaan hajru mubtadic iyo shuruudaha ay leedahay ayuu markaysa waxaa kaga hadlaa. Laba nooc bayna culammadu u qaybiyaan, yani hajri yani markaa wiqaa'i ah iyo hajri tacziir iyo cuquubo ah. Labadaa nooc baa loo qaybinaya hijrada markaa mubtadica laga haajirayo. Mar waxaa looga haajirayaa yacni qofkii ciqaab iyo edbin bay u tahay, edbin ayay markaa u tahayoo yacni dadka kalena si aynay ugu dayanin oo aynay ugu kadsoomin ayuu uga haajirayaa. Isaga laftiisuna bal in marka waxa weeye marka uu arko in lagu gooyey waxan si uu markaa wixii uga hadho, tan noocaas oo kalea ku jirto waa ciqaab, ciqaab weeye. Nooca kale markaysaga waxa weeye waa hajri wiqaa'i ah oo sharkiisuu ka fogaanaya, sharkiisa ayuu ka fogaanaya si aanu marka waxa weeye marka ugu kadsoomin. Culammadu waxay yani markaa soo qaataan oo u daliishadaan xadiiskii tilmaamayay man samica bidajaali falyan'a canhu, ninka markaysa waxaa dajaal oo soo baxay maqla, yacni markaa ha ka dheeraado dajaal. Dajaal baan soo eegaya, hadda wuxuu ku hadlaan soo eegaya, marka in la yidhaahdo markaa laynooma bannayn ee waxa la yidhi markaysaga markaa ha ka dheeraado. Yacni maadaama markaysaga ahlulbidaca markaa shubahaadkooda ay yihiin shubahaat dajaaliya, shubahaad markaysa waxaa markaa shaytaan iyo dajaal loo nisbeeyey, yacni sidaas yada ay yihiin, yacni marka ahlucilmiga ama culamadii salafku sida marka waxa weye Ibnu Batta kitaabkiisa marka Alibaana la yidhahdo waxay ku daliishanaya xadiiskaas u daliishanaya hajru mubtadica. Waayo waata laynoo sheegay dajaal markuu soo baxo cidda raacaysa inay ugu fara badan yihiin ahlubidacu, oo waxa weeye markaa khawaarijtu inay markaa dajaal raaci doonaan ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam sheegay. Kulamaa kharaja qarnun qutic, kulamaa kharaja qarnun qutic, yacni ilaa 20 goor buu nebigu hadalkaa ku celiyey, ilaa uu ka yidhi xataa yakhruja addajaalu min ciraadihim, ilaa uu dajaal khawaarijta ka soo dhex baxo. Bimacnaa waxaa laga tilmaamaya bay yidhahdeen xadiiskaa saxiixa in waxa weeye dajaal markuu soo baxo waxa raacaya waxa ugu fara badan yacni dadka ahlulbidaca ee khawaarijtu ka mid yihiin ayaa ugu fara badan markaa dadka raacaya, waayo asxaabu shubah, yacni shubhooyin markaysa wax markaa ayay wataan. Saas aawoodee markaa dadka shubaha watana markaysa waxa waa duufsadaa isagu oo isaga ka shubhaad badan, inta yaree shubahaadka ay haystaanba markaysaga dee xaggiisa markaa ka timi, xaggiisa ayay ka timi. Marka hajriga waxa weeye markaa cuquubada iyo edbinta looga jeedo, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ku xidhan markaysa waxa shartu lmaslaxa, maslaxa raajixa waa inay ku jirtaa, maslaxo miisaan badani markaysaga waa inay ku jirtaayoo mafsadada ka badan. Haddii laakiin maslaxa raajixoo miisaan badani aynay ku jirin.
Yacni markaa hajriga ciqaabtaa in laga haajiro ma aha. Ee waxaa imanaya uun qofku markaysagaa sharkiisii inuu ka fogaado hajriga wiqaa'iga la yidhaahdo. Yacni kaas marka ayaa imanaya. Hajriga wiqaa'ina waxaa weeye shubahaadkiisii inaanu dhegaysanin, inaanu u dhowaanin, yacni markaa ta noocaasa weeye si aanu u duufsanin oo markaysaga waxaan yacni u khaldin. Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin waxaa laga soo naqliyey in mubtadica aayad akhriyey. Markaasaa markaa Maxamed Ibnu Siriin dhagaha ayuu faraha geliyey. Markaasaa la dhagaha maxaad faraha ka gelinaysaa, aayad buu akhriyey oo qur-aankaad markaa dhagaha ka furaysanaysaa. Markaasuu wallahi waxaan ka baqayaa buuri inuu tafsiir saaro oo aayadda ku taxriifinayo, macnaheeda ku beddelayo, dabeedna qalbigayga intay ku dhacdo aan iska salbi waayo oo aan isagaba taageli waayo. Waayo culammadu waxay odhan jireen salafku, yacni markaa alquluubu daciifa wa shubahu khataafa, qalbiyadu waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Yacni naftooda markaa kalsooni may siin jirin, ma odhan jirin yacni waxa weeye shubha kasta anigu waa iska dhegaysanayaayo, yacni samac iyo basar baan leeyahay ama cilmi baan leeyahayo shubhadii waa iska daafici karaa, saas yadaa may odhan jirin. Waa ka fogaan jireen shubhada, waa ka fogaan jireen, waa iska ilaalin jireen. Waayo shubhadii waxaaba dhici karta dee quluubtu waa daciife, ina alquluuba bayna usbacayn min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Dee armay markaysa waxaa ku qabsataa. Ibnu Bata wuxuu ku soo aroorinaya kitaabu alibaana, culamadii qarnigii afraad buu ka mid ahaa. Wuxuu odhanayaa Moxamed ibnu Saa'ib ninka la yidhahdaa wuxuu ahaan jiray shiikh sunni ah. Shiikh sunniya siduu u ahaa ayuunbuu wuxuu yidhi war nimankaa maynu u tagno markaa qole ahlubidaca. Ayuu yidhi maan u tagno, bal hadda waxay leeyihiin aan dhegaysanno si aynu u radinno, si aynu u radinno shubahaadkooda u burinno, maan dhegaysanno. Waa qabtay baa la yidhi oo aad radidis oo shubahaadkooda ogaati ayuu u qabtay, kama soo noqon, sidii buu ku tegey, sidii ayuu ku tegey. Cimraan ibnu Xitaan ninka la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa sunni buu ahaa. Gabadh buu guursaday khaarijiyada. Hadda qof dumara ka warran, qof dumaroo khaarijiyada ayuu guursaday oo khawaarija. Markaasaa lagu yidhi war gabadhan khaarijiyada maxaa ku geeyey? Markaasuu sunniyad baan ka dhigaya, gabadh sunniyad ah ayaan ka dhigaya. Isagii bay khaariji ka dhigtay. Waa dabeed waa ninkii markaa yacni Cali dilkii la dilay ammaanayey. Ninkii markaa Cali ibnu Abi Taalib dilay waa ninka markaa majeeranaya ee markaa leh yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana. Waxa uu yidhi markaysaga alladada uu la yaaba buu yidhi garaac, yacni Cali la garaacay oo gacan markaa ruux taqiyo ilaahay ka baqaya, yacni markaa lagu garaacay, bimacnaa ruux taqiyo ilaahay ka baqayaa garaacay. Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha, ugamana jeedin ilaa liyabluga min dilcarshi ridwaana. Ilaaha markaa waxa weeye carshiga u saaxiibka inuu raalli ahaansha kaga helo mooyaane qasad kale uu ka lahaana ma jirin. Yacni ikhlaas bay ka ahayd buu leeyihi. Innii la adkuruhu, anigu ninkaa waa xusayaa buu leeyahy ficilkiisa. Fa axsibuhu, markaasaan waxaan u malaynayaa awfa albariyati cinda allaahi miisaana, khalqiga ka ugu miisaanka weyn ilaahay agtiisa inuu yahay oo ugu ajarka badan. Heerkaasuu gaadhay ninkii markaa waxa weeye sunniga ahaa ee lahaa gabadha waxaan doonayaa inaan sunniyad ka dhigo, heerkaasuu gaadhay. Inuu waxa weeye Cali ibnu Abi Taalib oo arlada markaa wixii joogay ugu fadli badan oo ruux ka fadli badan aanu jirin, isagoo noolna nebigu sala allahu alay wasalam jannada ugu bushaareeyey, fadaa'il fara badanna lahaa, ayuu markaa waxa weeye tilmaamaya dilka la dilay inuu waxa weeye sidaas iyada ay yahay oo ruuxii dilay ruux wanaagsan uu yahay ayuu ku tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal hajriga yani wiqaa'iga la yidhahda xaaladdaa soo hadhaysa oo qofkii waxa weeye inuu markaa shubahaadkiisii ka fogaado oo ka dheeraado oo dhagaa ka furaysto, yani markaa aanu dhegaysanin, taas iyadaaba markaysaga markaa imanaysa. Laakiin hajriga markaa ciqaabta ku saabsan dadkao dhan kama wada dhacayo. Ee ruuxii marka waxa weeye hajrigiisu ama haajiritaanka uu cid ka haajiraa ay markaa dhibaato ku keensanayso ruuxii, dadkii kalena markaysa waxaan qudwo ugu noqon karto. Oo masalan oo kale markaysa waxaan markaa yacni dadkii si aynay ugu kadsoomin oo aynay yacni markaa u dhegaysan oo aynay ugu dhowaan oo ficilkiisaasoo kale aynay ula iman, fisqigiisaasoo kale ama bidcadiisaasoo kale, tan noocaasoo kale ah ayay markaa waxbay ka imanaysa. Yacni markaa cid maslaxa ku jirto hijraankeeda ayaa hajriga ciqaabtii ka dhacaya, laakiin cid walba ma aha, cid walba ma aha. Laakiin hajriga markaa wiqaa'iga ah oo sharkiisa in laga fogaado ah, yacni ruux kastaba oo u baahan yahay, oo ruux waliba markaa inuu iska karantimeeyo, yacni ciddii waxa weeye markaa bele qabta, yacni markaa inuu iska karantimeeyo oo ka fogaado, yacni tan noocaas waxa weeye waa mid munaasiba oo iyadu marka waxa adiladu marka ay inoo sheegayso, yacni markaa weeyaan. Marka masaladaasna culamadu si mufasal ay uga hadlaan, yacni marka waxa weeye mawdiceeda loo raajici doonaa. Xadiiska 1462, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqdee inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi kullu macruufin, wax kasta oo wanaagsani, sadaqatun, sadaqa weeye. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray.
Xadiiska kale soo socdana waa ku macno dhow yahay. Xadiiska 1463, wa can Abi Darrin, Abi Dar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa radiya ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi waxau ihi: laa taxqiranna, yacni markaa ha xaqirin oo ha xaqirin oo xaqirin, min almacruufi shay'an, macruufka markaa wax ka mida ha xaqirin. Dad waxa wanaagsan ee samaha ah wax ka mida ha xaqirin oo ha yasin. Walow an talqaa, haba ahaato markaa inaad la kulanto, akhaaka, walaalka, biwajhin talqin, weji furfuran inaad kula kulanto haba ahaatee. Xadiiskan iyo xadiiska horena waxay tilmaamayaan shayga markaa macruufkaa inaan markaa la yasin oo la xaqirin ee macruufka, maadaama markaa khayr iyo ajar lagu helayo, ama ha yaraade ama ha weynaade, in lagu dadaalo oo aan markaa la yaraysanin ayaa markaa xadiisku markaa uu tilmaamaya. Marka sadaqadana inaynay ku koobnayn oo keliya sadaqadu xoolaha markaa la bixiyo oo keliya inayna ku koobnayn, ee wax alla wixii shareecadu yacni ay ammaantay in markaa inuu markaa sadaqa noqonayo oo ajarkii sadaqadoo kale laga helayo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Hadday tahay wejiga furan, hadday tahay salaanta, hadday tahay markaa dhibtoo dadka laga haysto, hadday tahay kii yacni markaa inaad wax ku caawiso, ku taageerto, yacni markaa nasteexada, shay kasta oo wanaagsani wuxuu noqonayaa waa nooc sadaqa ah markaysaga weeye, nooc sadaqa ah weeyaan. Ta kale deeqda xaggeedana markaa in waxa yar iyo waxa badan mid walba markaa kii yacni la awoodaba in la bixiyo ayaa xadiiska uu tilmaamaya. Marka wejiga furan laftiisa waxa weye aad iyo aad baa loo ammaanay, waana nooc sadaqaa markaysaga weeye, waana nooc sadaqa. Walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, taliiqin iyo talqin waxa weeye waa laba markaa yacni luqo, labaduba markaysaga waa bannaan yihin. Marka weji furan walaalkaa inaad kula kulantaa waxay markaa tahay waa markaa sadaqo, ajar baa laga helaya, ajar ayaa laga helaya. Xadiiska 1464, wa canhu Abi Dar waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: idaa tabakhta maraqatan, haddii aad waxa weeye markaa kariso maraqatan, maraq haddaad markaa kariso, fa akthir maa'aha, biyaheeda badi, biyaha badi, wa tacaahad jiiraanaka, jiiraankaagana yacni markaa xogogaal u noqo oo yacni xaaladooda markaa u hubso, markaa cidda baahan iyo cidda yacni wax karsata iyo ciddaan wax karsan iyo yacni xaaladdiisa markaa u hubso oo xogogaal u noqo. Akhrajahumaa, labada xadiisba waxaa soo saaray kan iyo ka horeba Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye jiiraanka iyo deriska in markaa laga warhayo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay qofku inaanu markaa iimaan lahayn isagoo dheregsan markaa barya ama markaa sugnaada, isagoo jiiraankiisuna markaa u gaajoonayo uuna ka warqabo, uuna ka warqabo. Marka sidaas aawadeed deriska iyo jiiraanka in laga warqabo oo cidda markaa yacni gaajaysan ee jiiraanka ka mida in markaa lagu dadaalo sidii wax loo gaadhsiin lahaa, kul maraq markaa loo geeyena, kul maraq markaa loo geeyena, yacni in wuxuun markaa la siiyo oo ixsaan markaa wuxuun yacni la gaadhsiiyo ayaa markaa xadiiskuna uu tilmaamaya. Xadiiska 1465, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, man nafasa kii markaa ka nafisiya, bimacnaa ka fayda, can mu'minin muumin ka fayda, kurbatan markaa dhibaato, min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunyada ka mid a, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka adduunyada ka mid a, nafasa allaahu canhu, Ilaahay wuxuu markaa ka faydaayo, bimacnaa ka nafisiyaa, ka farajadaa, kurbatan dhibaato, min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka maalinta qiyaame ka mid a. Waman yasara kii markaa u fudaydiya calaa mucsirin mid dhibaataysan, yasara allahu calayhi, Ilaahay waa u fudaydiyaa, fi dunya waalaakhirati, adduunyada iyo aakhiraba gudahooda Ilaahay waa u fudaydiyaa umuurihiisa. Waman satara kii astura musliman muslim markaa astura, satarahu allahu, Ilaahay waa asturaa, fi dunya, adduunyada gudaheeda, iyo waalaakhirati, aakhira gudaheeda labadaba waa astura. Wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, kaalmada addoonka ayuu Ilaahay ku sugan yahay, oo addoonka waa kaalmaynayaa, maa kaana alcabdu intuu addoonku yahay fii cawni akhiihi, kaalmada walaalkii mid ku sugan. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa yacni ana aljaza'a min jinsi alcamal, abaalmarintu inay tahay noocii camalku uu yahay, in marka abaalmarintuna ay noqonayso baa xadiiska laga qaadanaya. Kii dhibaato fayda oo qof muslima ka fayda, Ilahay dhibaatuu ka faydaa.
Kii markaa qof muslima astura, yacni waxa weeye Ilaahay isagana waa asturaa. Kii markaa qof muumina kaalmeeya, yacni isagana Ilaahay waa kaalmeeya. Marka waxa weeye wuxuu tilmaamayaa xadiisku noocii uu qofku la yimi ee wanaagga ahaa in lagu abaalmarinayo ayuu markaa tilmaamaya. Noocii marka in lagu abaalmarinayo ayuu tilmaamaya. Waxay kaloo ahlucilmiga qaarkood ka daliishadeen in marka umuurahan ciddii samaysa oo Ilaahay dartii u samaysaa in waxa weeye loo rajaynayo xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan in loo rajaynayo, oo inay iimaan iyo markaa ku dhintaan islaamnimo in loo rajaynayo. Saasna markaa Nawaawi ayaa markaa sharaxiisa ku tilmaami jiray arbaciinka. Wajhul istidlaalka looga daliishanayaana waxay tahay man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyaama. Marka kurbadaha maalinta qiyaame cidda laga faydayaana wuxuu noqonayaa ruux yacni markaa muslima oo iimaan ku dhintay ayuu markaa noqonayaa. Yacni umuuraha marka waxa weeye saddex markaa umuurood oo qofku marka uu la imanayo ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu abaalmariyaa adduunyada iyo aakhiraba, yacni abaalmarin wanaagsan baa laga siiya. Marka taas waxay tilmaamaysaa inay markaa qofkaasi inuu khaatimadiisu inay wanaagsanaato oo uu iimaan ku dhinto in markaa xadiiska markaa laga fahmayo. Laakiin waa hadduu markaa Ilaahay dartii u sameeyo, yacni marka waxa weye umuuraha hadduu Ilaahay dartii u sameeyo wey. Tanfiiskuna waxa weeye farajadka dhibaatada markaa cid laga farajado ee markaa dhibaatadii laga kor qaado, saas iyadaabaa markaa tanfiiska la yidhahdaa. Marka waxa weeye man nafasa macnuhu wuxuu u dhacayaa man faraja, kii markaa ka fayda ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Sidaas yada ah ayuu markaa u dhacaya. Marka qof muslima asturaadda marka la asturo, yacni markaa cawradiisa la asturo ama ceebihiisa la asturana, yacni waxa weeye Ilaahay qofka inuu u xilqariyo oo isagana ceebihiisa asturo ayuu ku abaalmariyaa. Kii uu markaa yacni hadduu cawradiisa markaa asturo, yacni cawradiisa oo isagoo arradan marka uu dhar siiyo, Ilahay isagana waxa weeye waa asturaa. Ilahay isagana yacni waa asturaa. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa yacni qofku inta marka waxa weeye walaalkiisa muslimka uu u kaalmaynayo, Ilaahay inuu isagana u kaalmaynayo, isagana inuu u kaalmaynayo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Marka waxa weeye kaalmada Ilaahayna waxa weye waa shay yacni markaa dee qaali oo markaa wanaagsan weeye. Waxaana dhici karta wax fara badan oo markaa xataa arsaaq wanaagsan iyo in lagu siiyo, yacni kaalmada markaysagaa qof muslima uu kaalmaynayo ama uu arsaaqayo ama uu masruufayo, in isagana waxa weeye markaa lagu siiyo yacni khayr wanaagsan ayaa marka waxa weye laga yaaba. Nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa waxaa markaa u yimi nin baa u yimi isagoo walaalkii ka cabanaya. Markaasaa waxa uu yidhi walaalkay ma shaqaysanayo, adiga ayuu markaa xadiiska ayuu markaa qaadanaya oo waxbaan marka adigu dee markaa cibaadada iyo yacni cilmiga iyo waxyaalaha noocaasuu ku mashquulsan yahay, waxyaalahaas ayuu ku mashquulsan yahay. Marka waxa weeye aniguna waxa weeye dulsaar buu igu yahay oo anaa masruufa. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqo, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqo ayaa laga yaabaa. Marka wuxuu tilmaamaya wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Marka waxa weeye masruufka uu isagu masruufayo waxa uu sababaya Ilaahayna marka isaga inuu masruufo. Marka lacallaka tursaqu bihi sida uu tilmaamaya waa saas wey. Xadiiska 1466 can Abi Mascuudin radia allahu canhu, Abi Mascuud waxaa laga soo Ilahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahay waxau uhi man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Man dalla kii tusiya cid kale calaa khayrin wax khayra tusiya falahu mithlu ajri faacilihi, wuxuu leeyahay ka sameeyey ajarka uu helayo wax la mida ayuu isaguna helaya. Yacnii ajarka ka sameeyaa khayrka uu helayo ayaa isagana in la eg baa loo qoraya. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Kana waxa uu tilmaamayaa qofkii khayr cid u sababa oo khayr markaa bara ama tusiya inuu waxa weeye ajar marka uu yeelanayo, oo ajarka ruuxii sameeyey oo kale markaa inuu yeelanayo. Saasoo kale hadduu shar markaa cid tusiyo barana, yacni waxa uu yeelanayaa sharka markaa ciddii samaysay dembiga marka ay yeelanayso, yacni markaa dembi markaa la-eg ayaa isagana loo qoraya. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Ka islaamka sunno wanaagsan ku jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarka ciddii samaysa ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo ajarkay helayaan ajar la-eg oo kalena waa loo qoray. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa kii marka waxa weeye islaamka ku jideeya yacni sunno xun iyo caado xun markaa ku jideeya, yacni wax markaa waxa weye bidca iyo dalaalo ah, wax markaa macaasi ah, yacni waxa weye waxyaala caynkaasa markaysagaa kii ku jideeyo markaa bilaabo dadka tusa, Waxau isaguna yeelanayaa oo korkiisa saaran dembigeeda iyo cid alla ciddii kaga dayatay ee shaygaa isaguna samaysay, dembigaa markaa samaysay, sunnaha xun iyo bidcada iyo markaa macsida xumaanta ciddii samaysay, dembiga ay yeelanayso dembi kaleoo la-eg baa loo qoraa, dembi kaleoo la-eg ayaa markaa loo qoraa. Marka waxa weeye xadiiskana calaa kulli xaal siduu tilmaamaya waa saas markaa weeye, siduu tilmaamayaa sidaas weeye. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alay slam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min ixdaa halaas. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Saddexda aan go'ayni waa maxay? Waxa weeye sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Yacni sadaqa jaariya sida waqaf oo kale, masaajiduu dhisay, ceeluu waqfay iyo waxyaalo la mida. Shayga labaad waxa weeye cilmi lagu intifaacay, yacni marka cilmi marka ayuu cid baray, cilmi marka waxa weeye shareeco ayuu cid baray, cilmigii baa lagu intifaacay. Waxa weeye inta cilmigaa lagu intifaacayo khayrkeeda iyo ajarkeeda markiisa waxa waa yeelanaya, oo inta loo qoro markaa ciddii ku intifaacday in la-eg baa isagana loo qoraya, in la-eg baa isagana loo qoraya. Aw waladin saalixin yadcuu lah. Marka xadiiskana waxa weeye aw cilmin yuntafacu bihi ayuu la macno yahay. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Waxaana laga qaadanaya ana almutasabiba kalfaacil, cidda wax sababtaa ka sameeyey inuu la mid yahay ayaa markaa laga qaadanaya. Saas aawadeed ba xagga dembiyada markaa la yidhi, yani xadiiskii saxiixa sida ku soo aroortay, ma min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflun min damiha. Xadiiska saxiixu waxa uu sheegayaa naf markaa dulmi loo dilaa ma jirto, hadday jirtana ina aadankii ugu horreeyey ee walaalkii dulmiga u dilay waxa marka waxa weeye saaran oo loo qoraa qayb dembigeeda ka mid a. Bimacnaa waayo dadku iyaga inay aqoonin, yacni waxaan ayuu marka waxa weeye dilka dulmiga dadka loo dilo uu baray. Marka sidaas aawadeed kii kastee dulmi loo dilo isagana marka waxa weeye qayb dembigiisi ka mida looga qoraya, kana dembigiisii laga nuqsaamin maayo, ee inta loo qoro in lamidaa loo qoraya. Marka taasna waxa weeye inay dunuubtii ku kulmayso ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan waxaa kaloo laga deliishanayaa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam dadka muslimiintii wax alla waxay khayr sameeyaan in ajar la mida loo qoraayo, ajar la mida in loo qoraayo. Waayo ummadda islaamka o dhan isaga ayaa baray khayrka, khayrka isagaa tusiyey, isagaana baray. Mar hadduu khayrka tusiyey oo khayrka uu isagu baray, ajarka markaa muslimiintu ay yeelanayaan ruux kastaba ajarka loo qoro ajar la midana nebigaa loo qoraya sala allahu aleyh wasalam. Waayo markaa khayr ma jiro ay ummatu markaa yacni ummadda muslimiintii ay samaynayaan, hadduu jirona xagga nebigu ka soo jeedaa oo wax nebigu markaa uu sheegay ama dadka tusiyey wey. Taana waxaa laga qaadanayaa yacni siday markaa waxay sameeyaan mashaayikhda muta'akhiriinta qaarkood ama marka waxa weeye bacdu nnaas ay sameeyaan, oo ah markaysaga waxa nebiga sala allahu aleyh wasalam inay acmaal sameeyaan sida faatixa inay akhriyaan oo nebiga u hadiyeeyaan, ay yidhahdaan markaa ilaahu nebiga ka sawaabiyo ka abaalmari. Taas iyadii markaysaga inay tahay marka waxa weye yani shay aan sax ahayn. Waayo markaysa waxa khayrka adigu naftaada aad u samayso ayaa mid la mida nebigii loo qoraya sala allahu aleyh wasalam. Marka maa fi xaaja aad tidhahdo markaysaga faatixan u akrinaya, maxaad faatixa akhridaa? Camal kastoo wanaagsan aad samayso mid lamida loo qoraya nebigii sala allahu aleyh wasalam. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Mar hadday caynkaa tahay inaad tidhaahdo markaa camal makhsuus oo aan u gaar yeelay oo aan is idhi marka isaga ha laga abaalmariyaa marka aan samaynaya, dee taas wuxuu noqonaya mid aan waarid ahay. Saas aawadeed salafkii may samaynin, saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii may samaynin. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye taasna waa laga deliishanayaa in waxa weeye markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam wax kastay ummaddu samayso waa khayra in wax la mida loo qoraayo. Xadiiska 1467 wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaal inuu yidhi: man istacaadakum billahi faaciiduuh. Man istacaadakum billaahi, kii magangal idin weydiista, billaahi ilaahayna markaa magangal idinku weydiista, dhaarin uu idinku dhaarinaayo, faaciiduuhu magangeliya. Waman sa'alakum, kii idin weydiista, billaahi ilaahay idinku weydiista wax, fa actuuhu siiya. Kii ilaahay idinku dhaariya oo yidhahdo markaa ilaaba ilaa waxaa isii, ilaahay baan kugu dhaariyey waxaa isii, yacni siiya. Waman aataa ilaykum macruufan, kii markaa yani markaa idin siiya wax macruuf oo wanaagsan markaa idin siiya wax macruuf oo wanaagsan. Nusakha qaarkood ataa bay qorayaan, laakiin waa kalad. Waxa weeye markaa masaadirta asalka waxay ugu soo aroortay aataa oo bilmaddi markaysaga ayay ugu soo aroortay, waana bimacnaa acta ayay markaysa waxaa la micno tahay. Yacni waman aataa ilaykum macruufan, kii waxa weeye markaa idin siiya, aataa bimacnaa actaa weeye, kii markaa wax macruufa yani markaa idin siiya, ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, uga abaalguda. Mukaafa'adu waxa weeye waa abaalgud. Fain lam tajiduu, haddii aydaan helin waxa ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya.
Akhrajahu albayhaqiyu, Bayhaqi baa xadiiska soo saaro soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, intaasiba waa soo wariyeen. Xadiiskana Xaakim waa saxiixiyey calaa sharti Albukhaari wa Muslim buu ku saxiixiyey, Dahabi waa u taqriiriyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani baa saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Shucayb wa Cawaano, iyaguna marka calaa sharti Albukhaari wa Muslim ayay ku saxiixiyeen. Bukhaari Adabulmufradka waa ku soo warinaya. Marka Abu Daawuud labadiisa riwaayo mid ka mida iyo Bukhaari Adabulmufradka waxay iyagu u soo wariyeen waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, saasay u soo wariyeen. Oo Bukhaariga Adabulmufradkana ugu taallaa, yacni markaa Abu Daawuudkana laba meelood buu kaga yaallaa, ee meesha hore waman sanacuu ugu yaallaa, meesha dambena waman aataa weeye. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye ciddii marka waxa weeye markaa Ilaahay marka waxa weye kugu dhaariya, magangalna ku weydiista, xaq yacni ku waajibo oo yacni markaa hadda uu leeyahay iga magangeliyana aynay jirin, yacni in la magangeliyo inay tahay ayaa laga qaadanaya. Ama xaq ku waajiba hadduu jiro, yacni in laga magangeliyaa ma bannaana. Sida xad buu galo, xadkii baa la doonaya in laga oogo. Ta noocaas oo kale ah si kasta hadduu markaa waxaweye dhaar markaa ula yimaado ama dhaarin ula yimaado iyo abhin oo uu yidhahdo marka waxaweye magangeliya, Ilahay baa idinku dhaariyey, yacni waxa weye in la magangeliyaa ma bannaana. Xaaladda noocaasa in laga magangeliyaa yacni mid markaa bannaan ma aha. Kii waxa weeye markaa Ilaahay yacni idinku dhaariyana oo wax idin weydiistana markaa siiya, man sa'alakum billahi fa actuuh, yacni markaa siiya. Marka taasina waxa weeye waa markaa yacni maxmuud weeye in markaa la siiyo aan laga mancinin. Ama xadiiska markaa tilmaamaya yacni ka wejiga Ilaahay markaa wax lagu weydiistay aan siinin, yacni marka waa malcuun. Yacni waxa weeye xadiiskaas isagu waa daciifa, dacfi baa ku sugan sanadkiisa, dacfi ayaa ku sugan. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaya ciddii macruuf kuu samaysa iyo wanaag inaad markaa u abaalguddo oo mukaafa'a u samayso. Mukaafa'adaasi markaysa waxaan markaa nooc kasta ha noqoto, yacni ha noqoto inaad markaa xoola siiso, yacni markaa ha noqoto marka waxa weeyaan yani inaad yacni u mahadnaqdo. Yacni man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah, kaan markaa dadka u shukri naqini Ilaahayna uma shukri naqo, Ilaahayna uma shukri naqo. Marka waxa weeye qofkii macruuf kuu sameeyo, wax wanaagsan kuu sameeya, waa in markaa loo abaalgudaa oo waxa weeye markaa abaalgud markaa qofkii waa inuu markaa sameeya. Hadduu waxa weeye wax kale ugu abaalgudo hadduu waayo duca mooyaane, waa inuu u duceeya oo uu yidhahdaa markiisa waxa jazaaka Allahu khayran, Ilaahay marka waxa khayr ha kaaga abaalmariyo, Ilaahay khayr ha kaaga abaalmariyo. Marka taas yadaa weeye. Sida markaa loogu shukri naqayaana waxay noqonaysaa ammaanta afka laga ammaanayo, ducada markaa loo ducaynayo, yacni marka waxa weeye haddaad wax hesho markaa siinta aad siinayso, saas si leeg waxa weeye ictiraafka aad ictiraafsan tahay wanaagga marka uu kuu sameeyey, yacni qalbiga aad ka ictiraafsan tahay oo qirsan tahay. Yacni ashyaada noocaas oo dhan waxay soo gudagelaysaa shukrinaqi loo shukrinaqaayey ayay markaa gudagelaysaa, yacni shukrinaqi loo shukrinaqaayay gudagelaysaa. Saas aawoodee ahlucilmiga marka waxa weye wax laga soo rarayo, yacni waxa weeye ama marka mas'ale aad ka faa'iidaysanayso, waa in marka waxa iyagana yacni markaa aad markaa loo shukrinaqaa oo marka waxa weye loo duceeyaa. Yacni hadduu nool yahay xafidahu Allah, hadduu dhintay raximahu Allah, hadduu saxaabadii yahay radia allahu canhu. Yani marka waxa weye yani ashyaada noocaasa waxaa loo odhanaya waxa weeye waa markaysaga waxa min baabi almukaafa'a weeye, min baabi almukaafa'a yani marka weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ashyaada noocaas oo dhami waxa weeye waa mid marka yani maxmuuda, yani marka weeye oo waxa weeye mahadnaq marka inuu u sameeyo waa mid marka wanaagsan. Yani xadiiskana hore mid la nooca ayaynu soo aragnay. Baabu zuhdi waalwarac, wuxuu baab u yahay zuhdiga adduunyada laga saahido iyo xalaal miiradka. Xadiiska 1468 can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma. Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga soo wariyey, la ralliha ka noqday isagii aabihiibe, qaala inuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi waxaan maqlay yaquulu xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaaya, wa ahwa Nucmaanu, Nucmaan waxa markaa uu markaa u hoobiyey annucmaanu Nucmaan biusbucayhi labadiisii farood ilaa udunayhi xagga dhegihiisuu qabadsiiyey. Ina alxalaala bayinun, xalaashu waa caddahay, wa ina alxaraama bayinun, xaaraantuna waa caddahay, wa baynahumaa mushtabihaatun, waxaa u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta wax markaa xalaashana u eg xaaraantana u eg, oo labada mid walba markaa dadka markaa uga ekaanaysa dadka qaarkood oo aynay markaa saxaynin. Laa yaclamuhunna kaiirun min annaas, mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna aynay garanayn kaiirun in fara badanoo min annaasi dadka ka midi aynay garanayn oo xalaal iyo xaaraan midnaba ugu caddayn. Faman ittaqa shubahaati, kii shubahaadka markaa iska dhowro iska ilaaliya, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, yacni waxa weeye wuxuu yacni markaa beri yeelay oo u dalbay baraa'ada marka ay u beri noqonayso lidiinihi diintiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa. Bimacnaa sababay markaa diintiisa iyo sharaftiisuba ay ugu markaa yacni caafimaadayso oo aynay bele iyo dhibaato kaga dhacaynin ayuu markaa la yimi. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi alxaraam, kii shubuhaadka ku dhacaana xaaraan buu ku dhacaa. Karaaci yarcaa xawla alximaa, wuxuu markaa shabbahaa karaaci sidii markaa kii xoolaha raacayey oo yarcaa markaa ku raacaya xawla alximaa seeraha agtiisa. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yaqaca fiihi inuu markaa ku dhaco ayuu u dhow yahay. Alaa wa ina likulli malikin ximan, hooyaay yacni waxaa u sugnaaday boqor kasta ximan seera ayaa u sugnaaday. Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuh, hooyaay seeraha Ilaahay maxaarimuhu waa waxyaaluhu xaaraantinimeeyey weeye. Alaadu waa liltanbiih, yacni marka ama waa lilistiftaax. Alaa wa ina fi ljasadi mudgatan, hooyaay jidhka waxaa ku sugan mudgatan waslad, idaa salaxat hadday hagaagto salaxa aljasadu kulluh, jidhka dhammaantii waa hagaagaya. Wa idaa fasadat hadday fasahaaddo xumaato fasada aljasadu kulluh, jidhka dhammaantii waa fasahaadaya. Alaa wa hiya alqalbi, hooyaay waxa weeye waa qalbiga weeye, wasladaas qalbiga weeye. Qalbigu hadduu hagaago oo uu markaa yacni wanaagsanaado jidhka kale waa wanaagsanaanaya, waa hagaagaya. Hadduu qalbigu fasahaadana jidhka kale waa fasahaadaya. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsanya, Bukhari iyo Muslim baa labadaba soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa xalaasha iyo xaaraantu mid walba inay waadix tahay oo caddahay, laakiin ay jiraan umuuro mushtabihaad la yidhaahdo oo xalaashana u eg xaaraantana u eg. Marka waxa isweydiin la mushtabihaadku ma martabo kale oo saddexaad oo aan labada midnaba ahaynba, mise waxa weeye xaqiiqa ahaan labadaasunbay u qaybsamaan umuuruhu inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin. Yacni sida marka waxa weeye sawaabka ay waxay tahay umuuruhu waxay u qaybsamaan xaqiiqa ahaan xalaal iyo xaaraan inay yihiin, labadaasay u qaybsamaan. Laakiin waxa weeye wa baynahumaa umuuru mushtabihaat waxaa looga jeedaa yacni iyadu waxa weeye waa yacni meel nisbi ah ayaa looga jeedaa, meel xaqiiqiya maaha oo saddexaad. Oo bimacnaa waxa weeye wax mushtabihaad la yidhahdo dadka dhammaantii mushtabihaad ka ah ma jiraan, yacni waxa weeye oo aan xalaal iyo xaaraan midnaba ahayn. Laakiin waxa weeye dadka qaarkood wax mushtabihaad ka ah baa jira oo sidana waa uga ekaatay xalaashana waa uga ekaatay xaaraantana waa uga ekaatay, dabada way kala saari la'yihiin, war ma xalaal baa ma xaaraan ba, taasay kala saari la'yihiin. Laakiin dadka qaarkood geesunbay ugu caddahay oo kuwa garanaya. Saas aawoodee xadiiska waxaa la yidhi laa yaclamuhunna kaiirun min annaas, laa yaclamuhunna annaasu lama odhan, ama laa yaclamuhu annaasu lama odhan, laa yaclamuha annaasu dadku ma yaqaan oo ma garanayo lama odhan. Ee waxaa la yidhi in badan oo dadka ka midaan garanaynin xalaal iyo xaaraan mushtabihaadkaasi waxay noqonayaan, ma xalaal bay noqonayaan ma xaaraan bay noqonayaan. Halkaa waxaa laga fahmayaa qayb garanaysa inay jiraan. Kaiirun baa la yidhiye mafhuum mukhaalafaha waxaa laga fahmayaa bacdi garanaya oo xalaal ay ugu caddahay ama xaaraan ay ugu caddahay waa jiraan. Sidaas iyada ah ayaa markaa taasna laga qaadanaya. Aayaadka xaggooda waa ta laynoo sheegay in aayaad mutashaabihaada inay jiraan, waa ta laynoo sheegay. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna Ummu lkitaabi ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Marka aayaadku waxay u qaybsamaan muxkam iyo mutashaabihaat. Kuwa muxkamka waa kuwa waadixu dalaala ah oo waxay ku tusinayaan ay caddahay oo ixtimaal iyo si kale ma aqbalayo. Kuwa kale marka waxa weeye iyagu markaa ah mutashaabihaadka ahi iyagu waxa weeye xaggana waa u eg yihiin, bimacnaa waxa weeye siyaalo kala duwan in loo fasiro aqbali karaa oo macnayaal marka waxa weeye isku lidiya ayaa sidana loo fasiri karaa, sidana loo fasiri karaa xagga dalaalada marka laga eega, xagga muraadka aan laga eegin. Muraadka macne xaqaa looga jeeda, laakiin waxa weeye alfaadda iyo erayada marka laga eego macaani marka aan xaq ahayn baa waxaa suurtoobi karta inay aqbali karto ciddii aan u fiirsanin oo aan aayaadka muxkamkaa u celin. Marka sidaas ayaa laynoogu sheegay. Marka culamadu waxay yidhahan mutashaabihaadku waxay u qaybsamaan mutashaabihaat xaqiiqi iyo mutashaabihaat nisbi. Mutashaabihaadka xaqiiqi waxa weeye waa waxa markaa dadka oo dhan mutashaabiha ka ah oo cid markaa garanaysaa dadka aynay ku jirin. Taasna waxay noqonaysaa sida waxa weeye daatada Ilaahay tahay, sifaadka Ilaahay qaabka ay yihiin, yacni ashyaada noocaas, ruuxdu siday tahay. Wayasaluunaka can iruux qul iruux min amri rabbi. Yani waxa weeye markaa ruuxdu siday tahay ma garanayno, Ilahay daatadiisa iyo sifaatkiisu siday yihiinna garan mayno. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, yacni qaabka uu yahay Ilahay isagunbaa yaqaan, yacni cid kale garan mayso.
Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasi waa mutashaabih xaqiiqiga ah. Mutashaabiha nisbiga ahi waxa weeye waa marka yani dadka qaarkood bay mutashaabih ka tahay. Oo ahlubidacu adilada ay doonaan inay deliishadaan waxa weye waa adilo mutashaabiha, laakiin waxa weeye culamada markaa yani garanaysa raasikhiinta ah agtooda waxay ka yihiin waadix, waadixu dalaalay markaa ka yihiin oo gees bay ugu cad yihiin, macnahooduna markaa waa u cad yahay. Laakiin dadka aan garanaynin macnaheeda markaysa waxaan markaa xaqa ah waxay markaa nisbadooda u tahay mutashaabih bay u tahayoo yani iyagu markaysa waxaan waa yani ka qarsoon tahay. Waxay noqonayaan kuwii mutashaabiha raacayay bay ahlubidacu noqonayaan. Ahlubidacu waxay noqonayaan kuwii mutashaabiha raacay. Waayo mubtadic kasta yani waxa weeye wuxuu doonayaa inuu u daliishado bidcadiisa, ama aayad ama xadiis buu doonaya markaysaga inuu cuskado oo yidhahdo saasaa ii daliila, sidaas ayaa markaa ii daliila. Marka waxa weeye markuu Ilaahay yidhi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Marka waxa weeye aayadda qolada markaa mutashaabiha markaa ta'wiilkiisa waxa la yidhi Allah oo keliya garanay, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Marka lagu waqfiyo ila Allah waxay noqonaysaa mutashaabihii xaqiiqiga ahaa. Laakiin markaan lagu waqfin ila Allah ee waalraasikhuuna fi lcilmi lagu daro, labada siyood ba culamadu waa akhriyeen. Waxay midna yidhaahdeen mutashaabih xaqiiqigaa loo jeeda, midna mutashaabihii nisbigaa baa loo jeedaa. Marka la isku daree la xidhiidhiyo waxay noqonaysaa ta'wiilka mutashaabiha garan maayo Ilaahay iyo kuwa cilmiga ku raasukhay mooyaane cid kale garan mayso. Marka kuwa waxa weeye cilmiga ku raasukhay mutashaabih ay garanayaan waa mutashaabihii nisbiga ahaa. Waa ka xadiiskani sheegaya laa yaclamuuna kaiiru min annaas. Marka waxa weye calaa kulli xaal mutashaabiha nisbiga waa in muxkamka loo celiyaa, waana in marka waxa weye Ahlu Sunna waljamaca siday marka u fahmeen waa in markaa la eegaa, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam yay u fahmeen saas yadaa waa in la aqoonsadaa, muxkamkana waa in loo celiyaa. Wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamaya yacni waxyaalaha markaa shubuhaadka ah in laga dheeraado, waayo qofku markaysaga waxyaaluhu kala sixi waayo, xalaal baa ma xaaraan baa hadduu iskaga dhaco, marka dambe waxay sababaysaa xaaraantii iska caddaydna inuu ku dhaco, aanu aaba yeelin, oo aanu aaba yeelin baa ka dhalanaysa. Laakiin waxa weeye hadduu iska ilaaliyo wuxuu ka shakiyo ee uu kala garan waayo markaa yacni siday saxda ah ee ay tahay, hadduu taa iska taago oo uu samayn waayo, xaaraantiina inuu ka dheeraado iska ilaaliyo waa u dhowdahay. Laakiin hadduu waxa weeye wixii uu xalaal iyo xaaraan geesnaba u saari waayo uu iskaga dhaco, waxay marka dambena sababaysaa in xaaraantii waadixayda caddaydna inuu isaga badheero ku dhaco ayay u sababaysaa. Marka xadiiska sidaa laga tilmaamaya waa sidaas, sidaa laga tilmaamaya waa sidaas. Marka waxa weeye waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam looma jeedo hadduu shubuhaadba ku dhaco ilaaba ilaa xaaraan buu ku dhacay, laakiin waxaa loo jeedaa shubuhaadka dhicitaanka lagu dhacaa waxay dariica iyo sabab u tahay xaaraantii caddayd in lagu dhaco ayay sabab u tahay, saas yadaabaa looga jeeda. Marka hadduu caadaysto shubuhaadka inuu sidaas u galo, marka dambena xaaraantii caddayd buu ku dhacayaa, saasaa looga jeedaa. Sida kaa waxa weeye seeraha markaa xoolaha agdaajiyey, dee waxa weeye haddii seerihii agdaajiyey macnaheedu maaha ilaaba ilaa yacni waxa weeye markaa seerihii waa daaqay, laakiin waxaa looga jeedaa seerihii inuu daaqo halisu yahay. Marka shubahaadkii seeraha halka ku dhow bay la mid tahay, xawla alximaa bay la mid tahay. Yacni waxa weeye xaaraantiina waxay la mid tahay alximaa, seeraha laftiisay la mid tahay. Boqor kastaana seeruu leeyahay, ilaahayna waxaa seero u ah xaaraanta. Marka waxa weye seeraha ilaahay ka fogaada oo ka dheeraada, iska ilaaliya. Bimacnaa waxa weeye meesha ku dhow xataa ha tegina, si aydaan marka waxa weye seeraha u gelin. Oo shubahaadku waa meeshii ku dhoweyd markaa seeraha, maxaarimtii bay ku dhowdahay, laakiin maxaarimta lafteedii ma aha. Ee waxaa dhici karta xalaal inay ku caddaato cidda garanaysa, yacni markaa shubahaadkii inay xalaal ugu caddaadaan ama xaaraan ugu caddaadaan, labada mid walba. Dadka qaar baa waxay iska odhanayaan waxyaalaha marka ay yacni marka waxyaalaha qaarkood waxay iska odhanayaan xaaraan laguma sheegi kara, waxa weye waa mutashaabihaat, sida waxa weeye markaa yacni sigaarka iyo qaadka iyo dad baa odhanaya aayaddii xadiis looma haye waa mutashaabihaad weeye. Dee mutashaabihaadku nisbe xaqiiqiya yacni ma aho, yacni xalaal iyo xaaraan midnaba aan ahayne, waxa weeye dadka qaar bay mutashaabihaad waxaas ka yihiin baa layidhi. Haddii adiga mutashaabihaad kuu yihiin dadaynay u ahayn oo gees ugu cad yihiin baa jira. Shareecaduna waxa weeye markaa waa kaamil, waa dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintu waa kaamil oo waa dhammaystiran tahay. Yacni shay kastoo jirana markaysa waxa Ilaahay shareecada yani marka waxa weeye xukum ayuu marka ugu dejiyo looga helaya. Marka waxa weeye yani adilada caamkaa baa laga daliishanaya ee qawaacidda guud ayaa laga daliishanaya. Shay aan xukum loo helayni ma jiro, shay aan xukum loo helayni ma jiro. Maa min qadiyatin ila walilahi fiiha xukm, carafahu man carafa wa jahilahu man jahilah. Yacni marka arrin ma jiro, hadduu jirana Ilaahay xukum buu markaa ka leeyahay.
Xukunka yani markaa ciddii garataa ha garato, ciddii garan weydaana ha garan weyda. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yani waxa weeye ma aha markaa in la odhanayo yani shaygaa xaaraan laguma sheegi karo, mutashaabihaad markaa weeye. Yani haddaad adigu cidda mutashaabihaad uu yahay yaynay ku sheegin, laakiin waxa weeye ciddaanu mutashaabihaad u ahayne gees ugu cad yahay markay adilada eegaan, dee iyagu waxa weye waa odhan karaan shaygaasi waa xalaal ama waa xaaraan, waa odhan karaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu.